Maasha Allah, haddaana sidii aanan qarxinba oonan dilaacinba maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama aakhiriya adduunkaba waxaa ku anfacayay waa Qur-aan, aakhiro lagu odhan maayo maxaad ka shaqaynaysa, laakiin.
Runaantii maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama shaygii adduunka ugu qiimaha badnaaha aan ka qalinjabiyey.
Maryama, maanta shan ka mida carruurtaada ayaa ka qalinjabinaya madrasadda Taqwa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dareen nooceeya ayay adiga kuu samaynaysaa maadaama shan ka mid a carruurtaadii qalinjabintooda xafladoodii maanta u joogtay?
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Farxaddan maanta aan ka muujinaya halkaa inuu qalbigu dhac yidhaahdaabaan ka baqanayaa. Quruxdooda iyo sharaftooda iyo dadaalkayga, maasha Allah, maasha Allah. Macallinka u dhiga kun goor buu mahadsan yahay, mahadsan yahay, mahadsan yahay. Ka lacagta soo bixiyaa wuu mahadsan yahay. Aniga dabagala way mahadsan tahay. Inanta dheriga u karisaa way mahadsan tahay. Inanta dharka u maydhaa way mahadsan tahay. Inanta buugga u ilaalisaa way mahadsan tahay. Maasha Allah, haddaana sidii aanan qarxinba oonan dilaacinba maanta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa iyo ka walaalihiina macallinka Allaha dhaafo, Allaha dhaafo. Inantayda dharka u maydhaa Allah dembigeyga ha dhaafo. Anigoo waalidkiiyo hooyadoodana Ilaahay dembigayga Ilaahay ha dhaafo. Sidaasaan insha Allahu bidmillaahi kariim. Ka naga duubayaana dembigiisa Allaha dhaafo, kana daba joogaana dembigiisa Allaha dhaafo. Sidaasaan ku dacaynaa faataxa. Waxaan waalidiinta ila mida aan uga dirayaa sidaa aan u dadaalay inay iyaguna u dadaalaan, oy ku daba joogaan, oy qur-aankooga u akhristaan, oy habeenkii eegaan, oy galabtii eegaan, oy markay ay dhaqaajiyaan ay daba galaan. Sidaasaan aniguna iyaan dadka kalena ku boorinayaa.
Waan dhawey walaal, alxamdulilah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta ardaydii walaalahayna qaar waan wada qalinjabinay. Inta nagu xigtana waxaan leeyahay insha Allah soo dadaala. Waxaan farayaa dhalinyarada inay waxbarashada ku dadaalaan, inay ka baashaalaan maaha. Ugu horeeya Qur-aanka. Qur-aankana waxaan leeyahay kusoo dadaala. Macalinka yaga iyo waalidiinteeda intaan ugu soo tabcayna waxaan leeyahay alxamdulilah. Macalinka yagana aad buu mahadsan yahay.
Maanta dareenkaygu aad buu fiicay maadaama 30-ka Qur-aanka ayaan dhameeyey. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Halkana waxaan ka salaamayaa iyadii Hargeysa joogta. Waxaan leeyahay xafladda kuwa cilmiga dusha ka xafiday Ilaahay naga dhigo, maadaama aakhiriya adduunkaba waxaa ku anfacayay waa Qur-aan. Aakhiro lagu odhan maayo maxaad ka shaqaynaysa, laakiin waxa lagu odhan maxaa adduunyada ka soo shaqaynaysa. Marka waxaan leeyahay dee intaad adduunyada joogtida dad khayr shaqayso weyda, maxaa shaqaysan aakhiro? Marka waxaan leeyahay qof walba cilmiga intuu karayo waa lagu dadaalaa, qof walba intuu cilmiga karaya ku dadaalo.
Runaantii maanta aad ayaan u faraxsanahay maadaama shaygii adduunka ugu qiimaha badnaaha aan ka qalinjabiyey. Waxaan halkan aad uga salaamayaa macalinkaygaan marnaba iloobi doonin, Macalin Sheekh Naasir Iid. Waxaan halkan ka salaamaya hooyadii macaan iyo aabbahay oo intaasoo dhan igu soo tabcay. Waxaan leeyahay ardayda quraan, ardaydan maanta 15-ka iyo 10-ka ka qalin jebisay, sanadka dambe insha Allah iyaguna way ka qalin jebin doonaan, waanan ugu ducaynaynaa. Anna maanta aad ayaan u faraxsanay, Ilaahunba og dareenkayga. Waxaan hadaf aan ka leeyahay diinta inaan culuumta diinta oo dhan aad aan wada barto, Qur-aanka aan si fiican u xifdiyo, ilaa marhaan tartan madrasado kale aan la geli karo.
Xaggan fariinta waxaan ka dirayaa, maadaamaan aan u dhameeyey, kuwa nala da'a inay Qur-aanka dhameeyaan baan insha Allah u ducaynana.
Horta dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Ardayda kalena hambalyo. Waxaan halkan waxaan ku leeyahay dadaala, haddaad dadaashiinna waad gaadhaysiin. Halkanna waxaan hambalyo uga dirayaa ardayda qalinjabisay dhammaantood. Waxaanan ka salaamayaa hooyada Hiba Cali Muuse iyo aabbahay Cabdi Meecaad, macalinkayga Naasir Iidle oo intooduna nagu soo tabcayay.
Baan u faraxsanahay, farxadaanan maanta soo koobi karin baa yaan maanta ku faraxsanahay.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.